Magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ayaa maanta ka furmay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad oo ay qaadayso sanadkii shanaad Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Koonfur Galbeed. Waxaana sanadkan imtixaanka u fadhiisatay 280 arday. Guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaana ayaa daahfuray imtixaankan, waxaana munaasabadda daahfurka goobjoog ka ah xildhibaanada golaha deegaanka, taliyaha booliiska degmada iyo mas'uuliyiin kale. Isuduwaha Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe.
Waxaa si toos inuu furmi doono imtixaanka fasalka sideedaad ee ardayda dhigata dhammaan dugsiyada degmada Baraawe. Imtixaankaasna maanta waxaa ka qaybgalaya dhammaan degmada Baraawe iskuulaadka ardayda ka qalin jebinaysa fasalka sideedaad oo gaaraysa 280 arday oo ka kala socoto ilaa iyo 9 iskuul. Waxaan sidoo kale dhammaan ardayda u rajeynaynaa insha Allah in natiijo fiican ay ka kala soo noqon doonaan.
Guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaana iyo taliyaha booliiska degmada Gaashaanle Maxamed Cali Guud ayaa ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad u rajeeyay guulo iyo natiijooyin wanaagsan.
Bismillaah, alxamdulilah. Geeko eta 29-ka bili lixaad 2024 oo sabta eta imtixaamka degmada Baraawe fasalka sideedaad ka furahayna iskoolka Alnuureeni. Wali in rajeeyay ardayda imtixaamka galahayta guula an rajeeyay insha Allah. Wali lana dadaal faylesan lana.
Runtii waxaa noo furmayo imtixaankii fasalka sideedaad. Runtii waxaana ka qayb gali doontaa sidii guddoonka waxbarashada u sheegay 9 iskuul oo runtii maanaa iskuulaadka degmada ka mid tahay. Annagiina maanaa waajibaadkii naga saarnaa, hadday amni noqon lahayd haddii waxbarashadaas oo runtii waxyaabaha loogu baahan lahaa kasaa'idkeeda. Runtii waa furnay maantaas, wax anaa haddaan dah furnay. Ilaahay idinkiina waxaan u rajeynaa qof walba imtixaankaas u fadhiyana inuu Ilaahay u fududeeyo. Qofku markuu imtixaan galayna ma sahlano, waana la wada ogyahay annagoo dhan arday soo wada ahaynay imtixaankii. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa Ilaahay inuu u fududeeyo. Tirada guudna maanaa waxaa maanaa imtixaanka degmada maanta sanadkan ka qayb gali doonaana ilaa 280 oo runtii maanaa oo qofood. Ilaahay idinkii sanadkan 280 qofood waa. Sanadka dambe waxaan rajeeyaa ilaa 1000 qofood inay degmadan ka qayb gasho insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan u rajeynaa si fudud inaan maanaa Ilaahay ugu fududeeyo.
Maxamed Qadar Warsan Raadiyo, Shabeellaha Hoose.